Xogtaada halkay colaaduhu ka balalaan bartankaanu galnaayo.
Inagoo runka baydhin sawir idinka bixinaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba oo aad dunida ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Dunida iyo Danan oo maalin walba aad ka daawataan Danan TV 24. Waa maalin Axadda, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 16-ka bisha labaad ee Febraayo sanada 2020-ka. Qodobada barnaamijka, saaxiibyaal, haddii aynu ku bilaabno, madaxweynaha South Sudan ayaa waafaqay inuu yareeyo tirada dowlad goboleedyada dalka, taasi oo ahayd codsiga ugu weyn uu mucaaradka dalbanayay si loo soo afjaro dagaaladii sokeeye ee loo dhiso dowlad loo dhan yahay. Madaxweyne Salva Kiir iyo madaxii hore ee falaagada Riek Machar ayaa cadaadis caalami ah kala kulmaya si ay usoo afjaraan meelmarinta heshiiska nabadeed oo ay horey u wada gaareen, waxaana labada dhinac loogu baaqay kulankooda toddobaadka soo socda ee yeelanayaan intaan la gaarin wixii ay isku fahmi la-yihiin in ay xaliyaan. Madaxweynaha Suudaanta Koonfureed Salva Kiir ayaa tallaabadan ku qaaxay mid xanuun badan, balse ay tahay laga maarmaan haddii ay nabad keenayso. Haatan waxaa la sugayaa jawaabta Riek Machar, balse hogaamiyihii hore ee mucaaradka ayaa ku adkaystay dhimista tirada gobolada, sababtoo ah waxa uu ka shakiyey in madaxweynaha uu doonayo in uu sare u qaado awoodihiisa, jagooyin u magacaabo dadka isaga daacadda u ah. Haatan muddo toddobaad ah ayaa ka dhiman xilliga loo asteeyey in la sameeyo dowlad wadaag, inkastoo ay weli jiraan caqabado kale oo hortaagan. Hase yeeshee, dadka Suudaanta Koonfureed ayaa ku hanweyn in mar uun ay soo afjaranto khilaafka iyo kala shakiga u dhexeeya madaxweyne Kiir iyo sidoo kale Machar, si nabad waarta dalkaasi ay colaadu daashatay looga helo. Tobanaan kun oo qof ayaa la dilay, in ka badan 2 bilyan oo qofna waxay ka barakaceen colaada dalkaas ee ka dhalatay faqriga siyaasadeed ee u dhexeeya madaxweyne Kiir iyo Machar. Labada hogaamiye ayaa horey u saxiixay dhowr heshiis, balse ma aysan noqon kuwa miro dhala. Salva Kiir ayaa wadanka madaxweyne ka ahaa tan iyo markii dalkaasi Koonfurta Suudaan ay sanadii 2011-kii ka xiroobeen Suudaan, waxaana la hakiyey doorashooyin lagu waday in dalkaasi ay ka dhacaan 2015-tii. Dagaalkan sokeeye ayaa waxa uu dalkaasi ka bilowday sanadii 2013-kii, kadib markii uu khilaaf dhex maray Kiir iyo Machar oo xilligaas u ahaa ku-xigeenkiisa. Dhinaca iyo dalka Turkiga, saaxiibyaal, haddii aynu aadno, xaaladda magaalada Idlib ee waqooyiga galbeed ee Suuriya lama xalin doono ilaa inta ciidamada Suuriya ay ka baxayaan xadka ay Ruushka iyo Turkiga ku tilmaameen heshiiskii ay 2018-kii wada galeen, ayuu yiri madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan. Turkiga iyo Ruushka waxa ay gadaal ka riixayaan dhinacyada iska soo horjeeda ee dagaalka Suuriya u dhexeeya, laakiin waxay iska kaashadeen raadinta xal siyaasadeed sanadii 2018-kii. Ankara iyo Moscow waxay ku heshiiyeen in la sameeyo aag si looga takhaluso gobolka Idlib si loo joojiyo rabshadaha ka dhaca gobolkaas, laakiin weerarada dhowaan dhacay ayaa Suuriya waxa ay ka caraysiisay iskaashiga nuglaa ee u dhexeeyey Ruushka iyo Ankara. Xalka Idlib waa nidaamka Suuriya oo dib ugu laabanaya xuduudaha heshiisyada, haddii kale waxaan wax ka qaban doonaa ka hor dhammaadka Febraayo, ayuu yidhi Erdogan, isagoo u muuqda inuu soo bandhigi doono dhammaadka Febraayo, balse waxa uu qaban doono ayaa ilaa haatan la ogeyn. Waxaan jeclaan lahayn inaan tan ku samayno iyadoo taageero laga helayo asxaabteena. Haddii ay tahay inaan sida ugu adag wax u qabanno, annagu sidaas ayaynu u taaganahay, ayuu yidhi, ilaa aan ka nadiifno ururada argagixisada Syria iyo naxariis darada nidaamka Suuriya, si fudud uma nasan doono, ayuu yidhi madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan. Turkiga ayaa dhowaanahanba waxa ay ciidamadiisa ku sugnaayeen gobolka Idlib oo ciidamo 13 gaaraya looga dilay toddobaadyadii aynu soo dhaafnay, kuwaasoo ay weerar ciidamada Suuriya ay ka geysteen Gobolkaasi loogu dilay. Waxyaabaha kale ee kasoo kordha, saaxiibyaal, waynu arki doonaa. Dhinacayo dalka Nigeria, saaxiibyaal, haddii aynu aadno, kooxo hubeysan oo watay mootooyin ayaa dilay ugu yaraan 30 qof weeraradii lagu qaaday laba tuulo oo ku yaala gobolka waqooyiga galbeed ee Nigeria ee lagu magacaabo Katsina. Biliiska ayaana warbixintaas u sheegay warbaahinta. 21 qof ayaa gubtay dhimashada, sagaal tuulo ayaana lagu dilay fiidnimadii Jimcihii aynu soo dhaafay tuulooyinka lagu magacaabo Dankar iyo sidoo kale Taswa, oo ay yihiin kuwo ay gacan kudhigliyaasha ay weeraro ka geystaan, sidoo kalena ay ka qaataan xoolaha ay haystaan dadka rayidka. Boqolaal dad ah ayaa lagu dilay waqooyiga galbeed ee Nigeria ilaa iyo sanadkii hore weerarada ay dowladda ku tilmaamtay burcadnimo waqti cayiman oo kooxaha gaangiiska ee dhaca iyo afduubkaba ka geysta. Taliyaha bilayska Sanusi Buba ayaa xaqiijiyey dhimashada, waxauna sheegay in booliiska iyo kooxo militari ah la geeyey tuulada, isagoo intaa raaciyey in baaritaan la wado. Khubaro xagga amniga ayaa sheegaya in Nigeria ay awood u yeelan karto xasilooni darada dalkaasi ka jirta, iyadoo durbaba ee la halgamaysa xakameynta fallaagada Islaamiyiinta ee waqooyi bari, iska horimaadyada gobolada dhexe iyo kooxaha xagjirka ee koonfurta dalta. Tirada dhimashada rabshadaha ayaa sii kordhaysa Nigeria oo ay weheliso shilalka afduubka iyo dhaca, islamarkaana laga shakisan yahay in Islaamiyiinta Boko Haram ay dileen ugu yaraan 30 qof habeenkii Febraayo 2019-ka gobolka waqooyi bari ee lagu magacaabo Borno. Dhinaca iyo dalka Yeman, saaxiibyaal, haddii aynu aadno, dhaqdhaqaaqa isbahaysiga Xuutiyiinta Yeman ee Iiraan ayaa ku eedeeyey isbahaysiga uu hogaamiyo Sacuudiga in ay qaadeen weerar argosi ah Sabtidii shalay, kaasoo lagu dilay 30 qof oo ay ku jiraan dad rayid ah, dagaalkii ugu dambeeyey ee 5-tii sano ee qaadaan. Wasaaradda caafimaadka gobolka Awthi ee gacanta ku hayaan Al-Jawf ayaa sheegtay in haween iyo caruur ay ka mid yihiin dadka la dilay. TV-ga Almisra ee Xuutiyiinta ayaa wariyey waxaa daba socota sheegashada Xuutiyiinta ah in ay riday diyaarad dagaal ah oo ay leedahay shirkadda Tornado, laakiin afhayeen isbahaysiga uu hogaamiyo Sacuudiga, Coronel Turki Almaliki, ayaa yiri keliya diyaaradda Tornado ah ayaa ku burburtay Al-Jawf, wakaalada wararka Sacuudiga ayaa warisay Sabtidii. Maliki wuxuu markii dambe sheegay in howlgallada samata bixinta la bilaabay oo ay suurtagal tahay waxyeelo lasoo sheegayo, iyadoo aan wax faahfaahin dheeraad ah uusan ka bixinin. Isbahaysiga Suniyiinta ee Sacuudiga uu hogaamiyo Sunni ayaa soo farageliyey Yeman bishii Maarso 2015-kii, kadib markii Xuutiyiinta xukunka ka tuureen dowladii caalamku aqoonsnaa ee awoodda ka dhigatay caasimada Sanaa sanadii 2014-kii. Khilaafka ayaa si weyn looga arkaa dagaal dhex mara Sacuudiga iyo cadowga dagaalka dhex mara Sacuudiga iyo Iiraan oo garab siinaysa kooxda Xuutiyiinta. Ma jirin xaqiijin madax bannaan oo ku saabsan weerarada cirka ama hoos u dhaca ee diyaaradda Tornado. Dhinaca iyo dalka Sacuudi Carabiya haddii aynu aadno, saaxiibyaal, wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiya ayaa sheegay in wadahadalada ay la galayaan Iiraan ay tahay mid marka hore loo baahan yahay in dhaqanka Iiraan la bedelo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga ayaa sheegay inaysan jirin fariin qaas ah ama xiriir toos ah oo dhacay si loo yareeyo xiisadaha kala dhexeeya Iiraan iyo Tehraan. Markii hore loo baahan yahay in la bedelo dhaqankeeda ka hor inta aysan wadahadaladu dhicin. Amiir Faysal binu Farxaan Al Sacuud waxa uu yidhi: "Ilaa aan ka wada hadalno ilaha dhabta ah ee xasilooni daradaas, wadahadaladu waxay noqon doonaan kuwo aan miro dhalin." Waxaana labadan wadan u dhexeeya xiisad xoogan, waxa ayna wadamo qaarkood ku loolamayaan dhinaca iyo siyaasadda. Waxaa ka mid ah dalka Yemen oo Sacuudigu uu taageerayo dowladda caalamka aqoonsan yahay, halka Xuutiyiinta ay taageero ka helayaan dowladda Iiraan. Sidoo kale.
Waxa ay dhinacay dalka Libiya iyagana ay ka taageerayaan dowladda caalamka aqoonsan yahay. Iiraan ayaa taageeraysa, halka Khalifa Haftar ay taageerayso Sacuudiga. Waxaana jiro wadamo badan oo sidaan oo kale ay labada dhinac isku haystaan. Waa tahay, saaxiibyaal, haatanna haddii aynu aadno dhinaca iyo Indiya, dowladda Hindiya ayaa ugu digtay Turkiga in ay soo farageliso arrimaheeda gudaha. Madaxweynaha Turkiga ayaa dhowaanahanba waxa uu booqasho ku joogay dalka Bakistan oo xuduud la leh Hindiya, waxaana labada dhinac ay ka wada hadleen xaalado badan oo dhinaca ganacsiga, sidoo kale arrinta Kashmiir oo madaxweynaha Turkiga sheegay in ay tahay mid laga habboon yahay, xaaladana ay tahay in la dejiyo. Halkaasi Kashmiir waxaa ku nool dad badan oo aada muslimiin u ah, waxaana dowladda Hindiya ay halkaasi u aragtaa in ay argagixisadu ku badan tahay. Waxaana afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaas ee lagu magacaabo Ravesh Kumar waxa uu sheegay in ay tahay Kashmiir mid iyadu ay leedahay, aanan wanaagsanayn in Turkigu uu faraha lasoo galo. Turkiga iyo Bakistan ayaa waxa ay kala saxiixanayaan labada maalmood oo halkaasi uu ku sugan yahay ku dhowaad 13 heshiis oo ay ka mid yihiin waxbarashada, caafimaadka, dalxiiska, waxyaabo badan oo dalalkaas ay isweydaarsan doonaan ayay ka wada hadlayeen, iyadoo la yareynayo ku tiirnaanshaha dalka Sacuudiga. Waxyaabaha kasoo kordho, saaxiibyaal, barnaamijyadeena ayaad ku maqli doontaan. Dhinaca iyo haddii aynu ugu dambeyn aadno dhinaca iyo dalka Burundi, haddii aynu aadno, guddiga runta iyo dib u heshiisiinta Burundi ayaa helay in ka badan 6000 oo meyd ah oo lagu xabaalay ama xawaalwareedyo lagu magacaabo ee gobolka Karuzi, kuwaasoo raadinta ugu weyn ay dowladda bilaawday iyo qoditaanka bisha Febraayo aynu soo dhaafnay. Guddoomiyaha guddigaasi Bar Clever ayaa u sheegay suxufiyiinta in weli ay jiraan 6032 qof oo dhibanayaal ah. Sidoo kale kumanaan rasaas oo dib loo helay, dharka, muraayadaha indhaha iyo miisaska ayaa loo adeegsaday in lagu aqoonsado qaar ka mid ah dhibanayaasha. Waxaana wadankan yar ee bariga Afrika ku yaala waxa uu la halgamayaa sidii uu la tacaali lahaa rabshado hor leh oo qowmiyadaha u dhexeysa, taasi oo dadka ay dagaalkii sokeeye iyo xasuuq aan kala go' lahayn ay la kulmeen. Waxaana haatan wararkuba ay sheegayaan in ku dhowaad 40-meeyo sano ka hor dadkani la laayay, sidoo kalena haatan la aqoonsaday. Waxaana dadka aadka u badan ee la laayay waxaa u badan yihiin ayaa la sheegayaa qowmiyadda Hutu, halka Tutsina sidoo kale iyo Hutu dagaal sokeeye uu dhex maray lagu dilay 300,000 oo qof. 2005-tii ayuuna dagaalkaasi dhammaaday, waxaana haatan laga cabsi qabaa dagaal sokeeye in mar kale uu ka bilowdo, maadaama Nkurunziza oo xafiiska qabtay 2005-tii waxaa haatan doonayo in uu wakhtiga sii kororsado oo uu gaarsiiyo 21-da. Gebi ahaan barnaamijka Dunida iyo Danan, saaxiibyaal, halkaas ayaan kusoo afmeerayaa. Halka aad naga daawanaysaanna waa Danan TV 24. Fadlan subscribe saaro si aad ula socotid xogaha aynu soo gelino barteena YouTube-ka. Wixii tala ay tusaalaha waxaad inoogu reebi kartaa qaybta hoose. Anigoo Ayuba ayaa idiin soo saaray, saaxiibyaal, sidaas iyo nabadgelyo.
Baahida xogtaada halkay colaaduhu ka balalaan.